Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Gal wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Augustna waa 11 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo haatan ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda Gacan Libaax ku dhex maraya deegaanka Go'da Yar oo ku dhow buurtaasi Gacan Libaax, iyo khasaaro ballaadhan oo ka dhashay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyo labada dhinac khasaaraha kala gaadhay iyo guulo ay kala sheeganayaan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo weliba cidda weerarka qaaday ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada RRU-da oo haatan dagaalka si rasmi ah ugu biiray, iyo weliba ciidamo fara badan oo boolis ah oo halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka booliska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliska Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa la sheegay in iyaguna halkaasi ay ku sugan yihiin, iyo inta badan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi oo maanta la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro kooxaha jabhadaha ee ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax iyo weliba deegaanada ku hareereysan ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo jabhadda lafteedu ay samaysay abaabul xoogan oo haatan dagaalku u muuqdaba la filayay kasii adkaanaya. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, waxa uu ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, isagoo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugan ayaa ka hadlay dhacdooyin argagax lahaa oo ka dhacay deegaankaasi Galmudug iyo weerarkii ay ciidamada dowladdu shalay qaadeen oo la sheegay inuu khasaaro ballaadhan kasoo gaadhay kooxda Shabaabka, iyo mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay afhayeenkoodii oo la sheegay inuu dhaawac halis ah kasoo gaadhay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay aagaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in dagaal aad u xoogani uu goor dhaweyto ka bilaabmay buurta Gacan Libaax agagaarkeeda deegaan lagu magacaabo Go'da Yar, kaasi oo kaabiga ku haya buurtaasi Gacan Libaax. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen jabhadda halkaasi isku urursanaysay ee Gacan Libaax ku jirtay maalmihii lasoo dhaafayba. Weerarka ayaa ahaa mid xoogan oo dhowr jiha ah, kaasi oo ciidamada RRU-da iyo weliba ciidamada booliska caadiga ee Somaliland ay ku qaadeen. Waxaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ku jiray kooxdaasi jabhadaha ah oo iyagu sheegay inay si rasmi ah uga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Go'da Yar ayaa la sheegay inuu khasaaro ballaadhan dhaliyey. Dad goobjoog ah oo aagaasi ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay ku dhinteen wax ka badan 10 qof oo labada dhinacba isugu jira, iyo weliba dhaawacyo soo gaadhay ciidamada booliska ee Somaliland oo iyagu gaadiidkooda lagu qaadayay, iyo weliba jabhadda oo la sheegay in iyaga laftoodu uu dhaawac kala duwan soo gaadhay, walow ilaa iyo haatan aan warkooda la haynin oo ay ku jiraan gudaha buurtaasi Gacan Libaax. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada RRU-da ee Somaliland oo maalmahanba ku daba joogay kooxdaasi ay halkaas weerar culus ku qaadeen, walow warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada jabhaddu ay weerar ku qaadeen kolonyo ka mid a ciidanka booliska ee Somaliland oo marayay deegaankaasi Go'da Yar oo hoostaga degmada Go'da Weyn ee buurtaasi Gacan Libaax agagaarkeeda ku taala. Maalmihii u dambeeyey kooxaha jabhadda ee Gacan Libaax ayaa waxa ay afduubyo kala duwan ka geysanayeen gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxdaasi. Waxaase haatan ciidamada booliska Somaliland amar lagu siiyey, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, madaxweyne Biixina uu amarkaasi ku soo bixiyey in kooxdaasi lasoo afjaro. Waxaana madaxweyne Biixi uu ku canaantay ciidanka booliska in iyaga oo guud ahaan tiradoodu ay badan tahay in afar wiil oo buur ku jira xilligan aanay khalkhal gelinin oo aanay guud ahaanba soo jeedinin dareenka dadka reer Somaliland. Waxaana haatan la amray in guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo waqti kooban kooxdaasi jabhadda ee halkaasi ku jirta. Waxaa sidoo kale madaxweyne Biixi uu ka xanaaqay in loo kala dab qaado afartaasi dhalinyarada ah ee ku jira buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba xukuumadda Somaliland, taasina ay ceeb weyn ku tahay xukuumadda iyo weliba shacabka reer Somalilandba oo tacab fara badan geliyey nabadda iyo weliba xasiloonida deegaankaasi ama guud ahaan dalkaasi Somaliland. Waa siduu madaxweyne Biixi hadalka u dhigay. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid xoogan, islamarkaana hubka fudud la isku adeegsanayo, walow ay ciidamada booliska ee Somaliland doonayaan in maanta ay kusoo gabagabeeyaan kooxdaasi jabhadda. Haddana xaalku ma sahlana oo jabhaddu sidii loo maleynayay ma aha. Wararku waxay sheegayaanba in haatan uu dagaalku sii xoogeysanayo, khasaaruhuna uu ballaadhanayo. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa la sheegay in dhankooda uu khasaare soo gaadhay, halka jabhaddana uu khasaare soo gaadhay, balse dadka goobjoogga ah ilaa iyo haatan ma aysan gaadhin goobta ay dagaaladu ku dhex marayaan ciidamadaasi jabhadda iyo weliba ciidamada Somaliland. Inkasta oo muuqaallo ay soo duubeen qaar ka mid ah dadka dagaalka ku jira ama jabhadda ka mid ah ay muujinayeen in dagaalku uu khasaare ballaadhan geystay, islamarkaana ciidamada Somaliland uu khasaare soo gaadhay, dhankooda laftooda uu khasaare kala duwan soo gaadhay.
Meel aan ka durugsanayn goobta uu dagaalku ka soconaya waxaa ku sugan taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale iyo weliba saraakiisha ciidanka intooda badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyaguna ka dursugaya howlgalkaasi ay sameynayaan ciidamada RRU-da iyo weliba ciidamada booliska Somaliland. Maalmahan ayaa ciidamada booliska ee Somaliland lagu daabulayay buurtaasi Gacan Libaaxa agagaarkeeda iyo weliba guud ahaanba deegaamadaasi si kooxdaasi ay ula dagaalamaan. Dhinaca kale, dadaaladii la waday ee la doonayay in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo ayaa guud ahaanba la sheegay inay fashilmeen kadib markii xukuumadda Somaliland iyo weliba dhinaca jabhadaasi dagaalamaysaba ay isku raaci waayeen in ay meel dhexe isugu imaadaan oo guud ahaanba tanaasul la sameeyo. Jabhadda ayaa codsiyadooda ay u gudbiyeen xukuumadda Somaliland guud ahaanba ay xukuumaddu ku gacan saydhay. Madaxweyne Biixi ayaana diiday inuu la kulmo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta beesha ay haatan sheeganayaan inay u dagaalamayaan jabhadaasi, oo qaar ka mid ah odayaashoodu ay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay ku sinto oo aanan xilligan tallaabo military ama guud ahaanba tallaabo ciidan aanan laga qaadin. Balse madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid xilligan aan laga fursanayn marka la eego dhaqamada kooxdaasi iyo weliba weerarada ay qaadayaan oo ay ku afduubteen guud ahaan gaadiid ay lahaayeen hay-adda Halo Trust, iyagoo haatana doonaya inay weeraro dheeraad ah ay ka fuliyaan meelo ka mid ah Somaliland. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan Somalilandna cabsi xooggan ku abuuray. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Galmudug. Waxay sheegayaan in uu ka socdo halkaasi abaabul xoogan oo uu horboodayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo baryahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb kuna sii sugnaan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inay ciidamadiisu weerar culus ku qaadaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana bilaaban doona goordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey goorta iyo weliba xilliga kama dambaysta ee dagaalkaasi oo dad badan ay ka dursugayaan wakhtiga uu bilaabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu bilaaban doono marka uu soo idlaado gulufka uu xarunta uga dhigtay xilligan magaalada Dhuusamareeb, taasi oo macnaheedu uu yahay in howlgallada uu hagayo ay dhammaystir u yihiin wejigii koowaad ee dagaalka. Haatanna uu ugu sugan yahay magaalada Dhuusamareeb sidii uu usoo gabagabayn lahaa wejigii koowaad oo qabyo badani ay halkaa ka taalay. Tani ayaa imanaysaa xilli dad badan ay filayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka hagi doono dagaalka wejiga labaad ee kooxda argagixisada ee Shabaabka lagu qaadayo, balse haatan warar xoga oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xarun kale u samaysan doono wejiga labaad ee dagaalka, halkaasina uu ka hagi doono. Waxaana xaruntaasi la filayaa inay noqoto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ama guud ahaan deegaamadaasi ay joogaan kooxaha argagixisada ah kuwooda ugu tunka weyn ama guud ahaan xarumahooda ah ay ku yaalaan magaalooyinka Bu'aale iyo weliba Jilib iyo meelo badan oo ka mid ah deegaamadaasi ayay kooxaha argagixisada ay ka dhigteen saldhigyo waaweyn oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in gulufka colaadeed ee halkaasi uu ka abaabuli doono uu noqonayo mid xididada u siibi doona kooxdaasi Shabaabka. Wejiga labaad waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada safka hore ee wadamada Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo weliba Soomaaliya ciidamadeeda oo halkaasi iyaguna guud ahaan ka qayb qaadan doona dagaalkaasi xooggan ee ay la geli doonaan argagixisada. Waxaa haatan la sheegay inuu argagax badan soo food saaray kooxda Shabaabka, islamarkaana ay isaga baxeenba deegaano iyagoon lasoo gaadhin weli, taasi oo muujinaysa in kooxdan ay dooneyso inay is urursato oo ay hal meel ah ku mitido, islamarkaana ay isku arkayaan inaanay sidan ku hor istaagi karin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda Geeska Afrika oo haatan u tashaday oo doonaya inay isugu tagaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.